بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa anigoo ah Maxamed Galaal oo ah imaamka masaajidka Daarulculuum Islamic Center oo ku yaala East St Paul. Masaajidka dhowrkii sano hore waxaa ka socotay oo la waday in lagu guuleystay in masaajidka laga bixiyey paymentigii oo taa lala xarbinayay. Idaaradii markaa jirtay oo uu madaxda u yahay Sheekh Cusmaan Cigaal, kheyr Allah siiyo, waxay ku guuleysteen inay masaajidka ay pay off ka dhigaan oo ay ka bixiyaan lacagtii lagu lahaa. Ilahi subxana wa tacaala mahadda iska leh iyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay baa ku mahadsan. Hadda waxaan u gudubnay wejigii labaad oo ah masaajidka dayactirkiisa ayaan usoo joodsanay. Xafladdii quruxda badnayd oo ah aan qabannay waxay ku saabsanayd maanta aan qabannay xaflad ah iyo dadkii qurxinta ka qayb qaatay oo lacagta fiican ku bixiyey inaan abaalmarin ku guddoonsiino oo aan dhahno jazaakum Allah khayr, sida uu Nabi sal alla alay wasalam uu yidhi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaana dadka ku shukrin, u mahad celinin, Ilaahay kuma shukriyo. Ama "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh", qofkii wanaag idiin sameeyo abaalmariya, xataa haddaad weydaan waxaad ku abaalmarisaan jazaakum Allahu khayr. Marka inaan dadkaa dhahno jazaakum Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacala agtiina abaal aan dhammaan baad ku leedihiin. Annaguna waan idin naqaanaa oo waa idin xasuusannahay adduunka, aakharana Ilahay baad abaalkiisa ku leedihiin, aan dhahno ku abaalmarino. Inaan ku soo dhoweyno Sheekh Cabdinuur oo Atlanta nooga yimid, Georgia, Masjid Sunna imaamka ah oo marti inoo ahaa, aanan rajaynayna inuu insha Allahu tacaala horumarka masaajidka uu ku soo biiri doono. Inaan ku soo dhoweynana qayb bay ka ahayd. Qaybta saddexaad waxay ahayd dadku inay arkaan masaajidka iyo waxa ka socdo horumarka masaajidka. Horumar badan baa ka socdo. Qaybtan hoosaan saan u hagaajino aad iyo aad u qurux badan oo aad aragteen. Qaybtan kore ka socotaa, xagga guriga uu ka socdaa oo masaajidka uu leeyahay, xagga iskoolkii ood arki doontaan sida loo qurxiyey bay ka socotaa. Waa barnaamij aad iyo aad u badan, barnaamij badan baan ku haynaa. Dugsi aad u awood badan oo tayo fiican baa ku yaalo, weliba aanan ahayn Qur-aanka oo keliya meel lagu barto, machad islaami ah leh oo caali oo sarreeyo, caruurtii fusuushii iyo galaasyihii kala duwan ay ku baranayaan. Haddana ugu sii jiro qaybtii jirdhiska. Waddankan xoogaa waa dhib badan yahay, haddii aanan cunugii uusan helin meel uu ku ciyaaro oo uu fun ku qaato, aad bay u dhib badan tahay caafimaad ahaan xataa. Marka xagga jirkana uu joogaan macalimiin caruurtii ka caawinayso. Marka waxaan ugu talagalnay markaska wejigan laba dayactirkiisa in masaajidka si fiican loo dayactiro iyo dhismooyinkiisa, si uu communitygii wixii loogu talagalay u qabtay iyo mujtamacii, oo masaajidka u noqon doono insha Allahu tacaala, sida aan rajaynayno bilaha soo socdo, mid ku filan oo kaafiyo mujtamaca degan baahida oo dhan markaas wixii laga heli jiray ay ka heli lahaayeen. Marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka mid noqotaan masaajidka horumarkiisa, inaad ka mid noqotaan. Masaajidka hadda waa pay off, wax lagu leeyahay male, adinkaana bixiyey, khayr Allah idin siiyo. Haddana inaad ka qayb qaadataan wejigan kale oo masaajidka dayactirkiisa iyo horumarkiisa inaad ka qayb qaadataan, kana faa'iidaan borgaramada farada badan oo uu masaajidka wado. Borgaramo aad u badan oo kala duwan yaa masaajidka lagu qaban doonaa. Dhammaanna wax alla wixii mujtamaca ay ka rabeen masaajidka waa lagu qaban doonaa. Waa idin soo dhoweynayaa mar kale, aniga oo ah imaamka masaajidka, aniga waa idin soo dhoweynayaa iyo dhammaan anigoo salaan idinkaga xambaarsan idaarada iyo maamulka masaajidka oo dhan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariya wixii aad geysateen. Dee wixii aad aragteen iyo farxaddiinnana wejigiinnii yay ka muuqataa. Soomaalida waxay tidhahdaa indhahada ku macallin ah, wixii qabadkii meesha ka muuqdayna waad aragteen. Intaasaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kulanka kan xigo ayadoo sida ay horumar ka sii ballaaran kan iyo farxad inaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.